بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى أهله وأصحابه وسلم ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين. Aad iyo aad waxaan hor fadhiyaa weriye Cabdiwahaab oo mar walba u taagan ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo si maaragtay samafal iyo voluntary ah. Marka halkan galabta waxaan u hambalyeynayaa, hambalyo, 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 Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xalay ku guulaystay, muxuu ahaa, ku guulaystay kursiga guddoomiyaha baarlamaanka. Xaqiiqatan Sheekh Aadan Madoobe waa nin leh erfaring ama taariikh wanaagsan oo wakhtigii lagu wareejiyey ee Cabdulaahi Yuusuf uu iscasilay ee lagu wareejiyey madaxweynenimadii, isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah uu soo maamulay muddo dhowr bilood ah, uu madaxweyne ahaa ilaa shirkii Jabuuti ee isu tanaasulkii uu qeyb libax ka qaatay oo uu Sheekh Shariif ku wareejiyey. Marka howlihii uu soo qabtay ee ballaadhnaa oo xataa ahayd in muxuu ahaa lagala hadlay, muxuu ahaa, qoladii badda doonaysay ay muxuu ahaa kala hadleen, muxuu ahaa, badda, oo uu gaashaanka u daruuray, uu diiday. Waxyaabo fara badan oo lagu xusuusan karo oo fiican ayuu leeyahay. Runtii anigu Bashiir Maxamed Geelle ahaan waxaan ka shakisnaa in aynu god ku dhacno oo Soomaaliyaba la waayo oo calankeenna Soomaaliya la waayo. Maalin dhoweydna waxaan ka sheegay xaflad Sambalooshe lagu taageerayey baan ka sheegay, waxaan khatar qarka u saaranahay in aan weyno calankeenii. Markii hore dowlad baa inaga duntay, laakiin waxbaa laynoo soo dhoodhoobay oo Jabuuti Carta laynagu soo dhoodhoobay. Waxaas wax inaga qaldanna way jireenoo dee inagaa gudbi weynay, laakiin wixii calankeenii iyo kuraasteennii iyo United Nationka kursigeenni ku lahayn iyo wixii oo dhani way soo noqdeen. Laakiin maanta in aynu Qadar abbaan u noqonno wax dhici kara maaha. Qadar maxaynu ka iibinaa? Qadar maxay naga iibisaa? Ma Qadar baa xoolo inaga iibisaa? Ma Qadar baa ictimaad ina siisa? Ma Qadar baynu wax ka iibinaa? 500 oo qof baa joogto oo ciqaamada ku leh. Maxaa kaloo inaga soo gala? Ma Qadar baynu waxaynu ag dhigaynaa, haddii Alad mahayoy, waxaynu ag dhigaynaa Sacuudi? Ma Imaaraad oo markii aynu baaba'nay albaabada inoo furay oo yidhi ciqaamad la'aan baad ku joogi kartaan ood ku ceeshi kartaan qof kasta oo Soomaaliya, miyaynu barbar dhigaynaa, haddii Alayd mahayo, yaynu Qadar barbar dhigaynaa? Marka waynu sigannay, aad iyo aad baynu u sigannay. In wax la kala jiito oo hunguri la kala jiito oo haddii alame kuraas la kala jiito caadi bay u tahay caalamka iyo Soomaalidaba, laakiin in calankii la waayo oo haddii Alla idmahayo, muxuu ahaa, dal yar oo Khaliijka ku yaalla la inaga gado, wax aan aqbali karno iyo waxaan yeelayno midna ma aha. Ma aqbalayno mana yeelayno. Marka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, waxaan leeyahay mar walba u hiili xaqa, mar walba u hiili calanka aad u hiilin jirtay, mar walba u hiili ciidda, mar walba u hiili Soomaalinimada. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Ragga kale ee soo bixi doonana iyaga iyo muxuu ahaa sida ay u soo bixi doonaan baan eegaynaa. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa Siciid Maxamed Cali iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed Carab oo muxuu ahaa iyaguna u tartamaya kursiga muxuu ahaa ku-xigeenka. Ayaan leeyahay insha Allah iyo abshirow, saddexdiinna ninun baa ku guulaysan doona. Saddexdiinabana waa idin garab taagannahay, saddex ii siman baa tihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Ha loo hiiliyo isbeddelka iyo xaqa ha loo hiiliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.